Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka walaashiina Samira Beauty and DIY. Asxaabteeda sharafta badan, say tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaadkiina? Aniga alxamdulilah waan fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo, alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa sidaas sida ka fiican meel kasta aad adduunyada ka joogtiin, nabad iyo farxad iyo caafimaad insha Allah aan rajeynayaa. Maanta walaashiina Samira Beauty and DIY waxay nii wadaa, waxaan rabaa maanta insha Allah inaas oo iska habeeyo wejigeyga iyo qoorta. Aan rabaa maasha Allah inaa oo maaragtay oo cleanser oo facial inaa aan ka subsado oo wejiga iyo qoorta inaa iska habeeyo, iska dhaqo oo asmaashas wasaqa iyo maqaarka oo mugdiga iyo kore inaa iska dejiyo insha Allah. Asxaabteeda, soo dhawaada insha Allah, halis martiyeenin. Channelka channelkiina waaye, mininka mininkiina waaye, hala soo dhawaado insha Allah. Haddaad channelka ku cusub tahay, waa kaas, soo dhawaaw. Haddaad hore u subscribe gareyna, ku dhufo insha Allah, sidaa wax kala kalo fiican insha Allah u aragtid oo ila socotid insha Allah, asxaabteeda kamid naqatid. Haddaad hore ila socoteena, comment and like insha Allah. Asxaabteeda, hadduu ilaa yiraahdo, hadda insha Allah hooshaan bilaabeynaa. Waxaan rabaa wejiga iyo qoorta inaa khatar aan ka dhigo insha Allah oo iska nadiifiyo. Xoogaa mugdi yara i kore, mugdigaasaa rabaa wasaqdaasna iska dejiyo. Busy aan iska ahaay insha Allah. Kole adduunyada busy ma dhamaatee. Waxaa waaye maanta insha Allah waqti hele, waxaan rabaa inaa qoorta iyo wejiga iska habeeyo insha Allah. Asxaabteeda, kaamiradan dhinacaas usii jeedaa, kalaala naqda arano wise maanta wuxuu saan u yahay. So insha Allah macana male kole waqtiya igu dambeey yaa xoogaa yar waa xishoonaya oo maleynaya. Okay, asxaabteeda, waxaan ka bilaabayaa weligeyga markaa oo wejiga iska dhaqi jiray oo facialka aan suubiyo guriga aan ku subsado, maadaama aniga lee subsadaa, meelo kale ma tago, gacanteeda habi ku ahay. Marka aniga oo wejigeyga oon dhaqanayo maanta, weji dhaqooy ee ka shidan tahay, sidaas ula socda. Kanaan isticmaali jiray yaa, kan aan isticmaali jiray hore, laakiin hadda waxaan soo gatay kanaa Imaaraadka laga keenay. Waxaan rabaa maanta inaan tijaabiyo gold exfoliating face and body waaye, ma fahanti? Exfoliating waaye, maasha Allah, waa birqa. Waxaa ku qoran jismiga dhan wuu nadiifiyaa wuuna carfayaa. Waxaan rabaa maanta inaan tijaabiyo inuu skinka oo khatar iga dhigo, maasha Allah, qurax hadduu ku dhigayo, wasaqda oo bixinayo aan rabaa maanta inaan kala hubiyo. So waqti fiicanna waa adinkana waa kas, iska ogaada magaciisa waa kaas. Jismiga iyo waxaas dhan oo dhaqaa, Imaaraadka laga keenaa ya, sidii jeel cam waaye, waa ujeediin insha Allah. Asxaabteeda, kaas videogan marab inaan igu dheereeyo. Intana waxaa isku qasi, inta waxaa ii yaalaa Faa'iza, Faaizaan kasoo yar ku daray Faa'iza. Inta waxaan ku qasi kareemahan magaciisa E45-ka iyo waxaan isku daray E45-ka iyo Faa'izahan isku daray. Okay, waxaan rabaa inuu wejiga ii nuuriyo, cad oo iga dhiga qurax, wasaqda dhan uu daadiyo insha Allah. Kadib intaan oo wejiga aan bilaabin dhaqoogiisa, horta waa tirtiraya insha Allah. Wejigan waxaa ku tirtirayaan biyahan oo cleanser ah, Clean Clear, Faransa laga keenaa, iyo tissuegan aan isku tirtiraya insha Allah. Labadaas isku daraa, wejiga ilaa qoorta dhan ku tirtira insha Allah. Asxaabta, daawasha wacan. Biyaha iyo cottonka saan iskugu qaadana insha Allah. Wejiga dhan aan tirtirayaa, wejiga nadiifina insha Allah. Bismillah, wasakha iga soo baxooy haddii aragtiin deh, wasaqaana kasoo baxay, imagine. Kan kalaan qaadanaya insha Allah, sidaasoo kalaan suubinaya. Wejigaa ka bilaabeysaa. Markaa wejiga ka bilaawdid, wejiga nadiifisid, kadib haddana qoortaa u degaysaa. Qoorta markaa u degtid, soo wejiga jeermiska wixii qoorta yaala inoo oo wejiga uu gaaro, because wejiga daciif waaye. Jeermiska waxaa waa quick oo ku qabanaa. Waa kana tookada labaad, it's not that bad. Asxaabteeda ya, maanta waxaa waaye qoor dhaqoo iyo weji dhaqoo ay ka shidan tahay. Soo dhadhawaada insha Allah. Beryaan waa iska caajisnaay ya, laakiin amuur waqtigeeda naqataa la yiri. Waxaanay tusaya hadda wasaqda iga soo wada baxday, mujeediin wasaqdan koo lamo iyo kan Saddex saasaa u tirtireysaa. Markaa wejiga tirtirtid waad dareemi. Okay, asxaabteeda sharafta badan, waxaan bilaabeynaa weji dhaqoogaa la bilaabayaa. Make sure your hands is washed and clean. Kareemkaana soo qaadanaa, wejigaa saas u marinaa. Horta kareemkan ku rugeynaa. Markaa wejiga kareemka ku rugno kadib, maxaa la dhahaa, aan dhaqoogiis bilaabeynaa insha Allah. Anaan ii wada tusayaa saan u suubsado wejigeyga, saan u haweysto, u qurxiyo, u cadeysto. Wasaqda dhan i korte, wasaqa i korte 2 bil miska shaqeyneynin, waa laska mashquulsanaay. Maanta insha Allah waxaan dhahay asxaabtaada maragtay ikana ha kula wadaagaana arkaano, because bada asxaabteeda waxay isoo dhahaan, "Maasha Allah Samiira, wejigaaga nadiif, nabro ma kugu badna, maasha Allah, waa asaabaysaa saaxiibey Samiir Beauty, noo soo geli waxyaalaha oo wejigaaga ku dhaqdid." Bada waa soo geliya waxyaalaha ama marsado, waa aragtiina umaleynaa insha Allah. Intay channelkayga ku cusubna insha Allah way iska bara doonaan. So markaa wejiga saan maaragtay oo u madamarisid qoorta meel kasto, because kareemka waxaa ku jiro was cadeyska ya oo jirka dhaqaayo. Kareemkaas bada aan wejigeyga ku dhaafi, laakiin markaa wejiga uu dhaqaayo camal aan marsadaa. Sidaas ula socda asxaabteeda. Ujeedin kaamirada maanta qolooc qolooc ay iga tahay, laakiin never mind, insha Allah macana male. Waxaan rajeynaa inaa ujeediin. Saasaa u marinay dhinaca qoorta ah. Xoogaa waqti fiican aan siinaa insha Allah, waqti fiican aan siinaa. Soo maragta jirka oo wasaqda oo mugdiga oo kore meesha inaan kasoo dhaco insha Allah, aan kasoo rido, taasaan rabaa asxaabteeda. Markaas qoorta saasaa ugu rugee. Maanta waa ujeedin, qoorta dhan waa niin soo furi. Waxaan rabaa adikana inaa ka faa'iideen. Indhaha korkiisa ha hilmaamin, indhaha korkiisa kurug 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 kurug. Waa mariye kareemaha dhan, waa mariye, waa ku rogi intaa ku rogi karo. Hadda waxaan soo qaadanayaa face mask aan sheegayay, the gold face mask maaha, sorry, waxaa waaye scrub oo Imaaraadka laga keenay, kan dhagax dhagax ama ku jiro gold ah. Kaasaan soo qabanaya, aan wejigayga maanta ku tijaabinaya, because saa usoo gaday waqtiga aan waayba inaan aan ku suubiyo. So maanta insha Allah aan tijaabinayaa. Horey kuwii kalaa marsan jiray, laakiin maanta waxaan rabaa the gold scrubbing exfoliating inaan maaragtay oon tijaabiyo. Asxaabteeda, daawasha wacan, soo dhadhawaada. Gold mask markaan ka hadlayno, kan waaye ya wejiga markaa aa ku rugtid. Haddana kanaa soo qaadanina insha Allah. Kanaa saa usoo qaadaa, waa ujeediin, gold gold cam waaye, waa carfa maasha Allah, sidii zaytuun zaytuunka camna waa carfooya, caraf fiican oo leeyahay maasha Allah, macaan ah. Waxaan rajeynaa ujeediin. Kareemkaa horta mariye, kadib haddana exfoliate markana aan kusii dareynaa insha Allah. So wejiga waxaan rabnaa inaan la nuuriyo. Sidaas ula socda asxaabteeda. Qoorta dhan waa marinaa insha Allah, qoorta dhan waa marinaa, waa ujeediin. Waxyaalo kala fiicanna insha Allah waa nii soo gelinaa. The reason why oo wejigeyga u dhaqanayo maasha Allah waxa waaye aroosna waa qabnaa, arooskaasaa la isku diyaarinaya maasha Allah.
Aroos makoo jiro, waxaa dadka dhan aroos ah, naagaha dhan wada aroos waa, maasha Allah. Lais qurxinaa, maxaa fiican, maxaa la xiranaa, qofkasta mashquul waaye. Ilaahay markana Allahna gaarsiiyo. Xogaa waqtiyaa dhiman, waa lasta diyaarinaya. Waa kaas kale yaa asxaabteeda, qoortiyaa mariye. Qoorta saasa ugu rugaysa tartiib, mana hiswaaleysid, waqtigaagaa qaadane. Videogan marab inaan igu dheereeyo. Intaa rogi kartid rug, aniga waa rugaya si fiican, waqtigaan siinaa insha Allah, si fiican u rugayaa asxaabteeda, sidaas u ogaada. Waa soo rugi asxaabteeda, weli rugoogiyaan sii wadaa, dhaqoogiyaan sii wadaa, because maanta waxaa waaye deep cleaning. Ya deep cleaning waxaan ka wadaa markaa yacni oo wejiga dhaqoogiisa oo si fiican oo loo dhaqaayo. Dhaqooga oo wejiga markaasaa la suubinayo, waxaa fiican bil kasto inaa la suubiyo, bil kasta inaad dhaqdid oo ku fiican yahay wejiga saan, bil kasta inaa la dhaqo. Laakiin aniga hadda 2 bilaaba kasoo wareegatay, waqtigeyga waqti kalooba sii dhaafe. So waa rugaysaa kadib insha Allah waxaan suubinaynaa wejiga foornadan gelinayaa insha Allah, waan tusaya asxaabteeda. Wejiga waa dhaqay, waa kana dhaqoo oo dhaqaan ahaan ma ahan, weli biyo ma raacsiinin. Waxaan u rajeynaynaa ujeediin scrubkii, exfoliatedkii iyo creamkii waxaas weli ii marsan. Usigoo saan ii marsanaa, waxaan rabaa insha Allah inaan wejiga oo foornada aan geliyo, foornada kan oo wejiga kan la geliyo. Saas biyaan ku shubanayaa. Aniga kana ii yaalaa, especially markaa oo wejiga guriga aan joogo oo wejigayga isticmaalayo, kanaan isticmaashtaa. Meel kastaa lagu gadaa, waa taqaaniina umaleynaa. Waa kana, 10 daqiiqa u geysanaysaa, low heat oo high heat. Biyo yara ku shubeysaa, baakoo ku jira insha Allah. So waxaan suubinaa saas isku dhexgeline. Markaa saas isku dhexgelisid, saas u gala, saa saa waaye, waa ku jira hadda ujeedid. Wejiga dhexgelinaysaa. Biya wuxuu wataa bikeeri yar oo biyaha lagu cabiro. Biyaraan ku shubayaa, 20 ml oo 40 ml waa ku shubeysaa. Korontadaa gelinaya, waa dhex fadhiisanaya, wejigaa ku haynaysaa saas inantuu ka qaaco. Markuu wejiga kuu qaaca kadib, markaasaan ka dhaqayna asxaabteeda. Waxaan tusayaa wejigeyga oo soo qaaciyey oo steam soo geliyey insha Allah. Asxaabteeda, daawasho wacan, soo dhadhawaada. Asxaabteeda, wejiga waa kana, waa uumina, waa ujeedeen. Uumis ma la dhahaa, wixii la dhahaaba ma ogiyey, igaraali naqda. Wejiga kanaan geliyey. Waxaan rajeynaa inaa ujeedeen. Unka ma ujeediin kasoo baxoy, unka ujeediin amalena. Asxaabteeda, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Wejiga hadda waa dhadhalaaloyaa hadda insha Allah. Waa kasoo baxay wejiga steamka, weli wuu shidan yahay, ujeediin uunka. So waxaan rajeynaa inaan wejigeygaan soo dhaqayaa insha Allah. Markaas kadib aan isku soo laabanayna asxaabteeda insha Allah. Soo dhadhawaada, daawasho wacan asxaabta. Haya, ka waranba, maasha Allah. Waa kana wejiga, waa iska soo dhaqi, nadiifan dareemoya, alxamdulilah. Hadda waxaanu dhiman face mask inaan marino insha Allah. 5 daqiiqa loona qaadanaa face maskaas, wax badan waqti badan ma qaadanayo. Kadib shaqada way dhamaatay, laga wadaa wejiga meesha oo shaqada ku dhamaana. Face maskan isticmaalayna waxaa waaye waa face maskan waxaan ku darsanayaa biyaha oo ward rose water aan ku darsanaya insha Allah. Taasaan ii tusaya insha Allah anoo marsanaya insha Allah. Ila daawada asxaabteeda. Face maskan qasweya asxaabteeda, ujeedtiin. Face maskan waxaan ku jeclahay, reasonka uu jeclahay, sababta uu jeclahay waxbaa mataqaaniin asxaabteeda, yaan ii sheegay yaa. Waxa waaye, maasha Allah, qaleelkiisa waqti badan ma qaadanayo. Markaad degdegsantahay camnoona ku fiican yahay, wejigan aad iyo aad ugu fiican yahay.
Skinka ya wejiga duleel duleelka leh iyo wejiga jajabsan iyo maaragta iyo nabraha ku jira dhan, waxyaalahaas noo kaaga caawina oo ku nadiifinaa insha Allah. So hadda insha Allah waa wejigaa marinaya, asxaabteeda. Bismillah, waa bilaabatay. Wejiga korkor camna u marinaya insha Allah, saas saas camana u qaadaya. Because wejiga marka oo biyaha kuleel markina oo ku uumisid, ku uumis ma laha oo igaraal ahaada mago af Soomaaligeyga oo isku khaqasan yahay ya iisoo tatoosiya, wixii iga khalasan iisoo sheegay, asxaabteeda. Sidiis waxaa fiican maaragtay markii oo saas wejiga oo u dhaqdid inaa face mask oo haddana la mariyo, because duleel duleelka iyo waxyaalaha maaragta wejiga furmada dhan haddana uu isku keenaa, wuu xirayaa automatically. Waa kase, asxaabteeda. Ana alaabtan saana waxaana isku qurxiyaa. Haddii ka heshiin, like dheh insha Allah, si waxyaalo kala fiican aan usoo dadaalno. Ilaa qoorta waa iska mari kartaa haddii ratid. Ilaa qoortaa marinayna, because maanta waxay ay ka shidneed qoorta ilaa wejiga maa. So qoortana mala hilmaami karo, isna waa la marinaa. 5 daqiiqa, 4 daqiiqaba, maasha Allah waay. Face maskan waa iska qalalaab, waqti badan ma qaadanaysaba. Insha Allah waxyaalo kala fiicanna waan isoo gelinaa, waxyaalaha wejiga haweenaya dhan oo qurxinayo oo nadiifinayo, waxyaalahaas iska jeclahay ya waa keenaynaa insha Allah, asxaabteeda. I hope inaa si fiican u mariyay. Waxaan rajeynaa hadda kaamarada kastoo way fiican tahay, laakiin dhinacaas camal aan fiirinaya maanta. Xoogaa kaamarada way xanaaqsan tahay. Never mind, insha Allah mar kale markiinuu ala habeenaa, asxaabteeda. Markuu qalala iska soo dhaqa insha Allah, isku soo naqnayna markuu iyo xooga iyo qalalo aan ii tusayaa. Stay tuned, daawasho wacan, soo dhadhawaada. Waa suuqa qalalooyaa, waa ujeediin asxaabta. Waxaan dhahay intaas wejiga dhan as qaleel isku naqanin, because mala hadli kara kan, because wejiga ku qalalo afka dhan waa tuubaa babababa camna hadhee. So waxaan dhahay intaas qalalin u sheeg asxaabta. Waa soo socda hadduu qalalo, waa ujeediin. Qoorta dhan waa iska mari, waa ujeediin asxaabteeda. Insha Allah hadda waxaa leen sugayaa intaad ka qalalaya si fiican. Meelahaas camna u dhiman, weli ma qalali, inkastoo yar inta iyo inta meelahaas markino waa ujeediina umaleynaa. Waa iska soo dhaqaa insha Allah markuu si fiican soo qalalo, asxaabta. Haye iyo waramabe, waa kana mago, waa iska soo dhaqi wejiga, waa ujeediin. Alxamdulilah, nadiifan dareemoyaa, refreshing. Waxaan rajeynaa inaad ka hesheen videoganeeti. Haddaad ka heshiinna waa kaas. Hadda waxaan suubinaa biyaha oo wardiga markiin ah xoogaa yar ku buufsanaa wejiga, rose water insha Allah aan ku buufsanaa. Wax badan oo saasee marabo, maasha Allah. Face maskan hadda oo nagu soo noqonayo oo ni sheegayo wuu iska fiican yahay. It's not that bad, it's nice waaye. Iska tijaabiya, gata, fiiriya, browey adikane insha Allah. Haddii ka heshiin iisoo sheega, commentka iisoo qora insha Allah. Waxyaalo kala fiicanna insha Allah waa isku arkeyna, asxaabteeda. Waxaa waaye, maxaa kale sheegahay, waa kaas. I'm in love with my face walaa, wejigeyga happy ku ahay ya nadiifan dareemo, alxamdulilah, raaxo, no damage or anything. Waa ujeediin ya asxaabteeda. Intaasaa caawo ka baxaya insha Allah. Bash bash iyo barwaaqan rajeynayaa iyo wax kala fiican insha Allah isku aragno. Haddii channelka ku cusub tahay, we need your support insha Allah. Subscribe dhac noogu sii, Like and comment, insha Allah, haddaad naga heshid. Waa kaas, insha Allah. Soo dhawaada. Intaasaa ka baxaya, insha Allah. Kheyraan ii rajeynayaa, asxaabteeda. Aada u mahadsantihiin sidii wanaagsan oo ila socotiin, asxaabteeda. Thank you so much. Wallahi ma ogi waxaan dhahayba, aad iyo aad markino jazaak Allah khayr inaan idhahle mee wax kale aan caaw aan dhihi karo male. Thank you so much, all of you, asxaabteeda. Insha Allah waxyaalo kale fiican aan isku arkaynaa, video kale fiican, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.